Wasiirka diinta iyo waqaafta ee Somaliland ayaa habeenkii xalayhaa ka qayb galay munaasabad lagu soo gebagabeynayay tartankii bisha barakaysan ee Ramadaanta ee Qur-aanka Kariimka ee ka socday xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Munaasabadani waxaa sidoo kale kasoo qayb galay arday kala duwan, culimo aada u tiro badan iyo madrasadihii ka qayb qaadanaya oo iyagoo ka socday deegaanada kala gedisan ee gobolka Saaxil iyo Berbera. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey Maxamed Axmed Faraare, isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta, oo ka warramay tartankan iyo sida ay wasaaraddu usoo qabanqaabisay sanadkan iyo weliba abaalmarinaha ay ugu talagaleen ardayda ku tartamaysay jusaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka.
Sanadkan waxaa ka soo qayb galay tartanka Qur-aanka Kariimka ah, halkay sanadkii hore 7 ka soo qaybgashay madarisadood, waa 9 madarisadood. 3 dibadda ayay ka timi. Mid waa degmada Shiikh oo magaalada Gugux, mid waa degmada Laasada Waco, midna waa degmada Mandheera oo ah meesha loo yaqaano Abdaal. Gudaha magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera waxaa ka soo tartamay 6 madarisadood. Ka qayb qaatay tartanka Qur-aanka Kariimka ee gobolka Saaxil sanadkan 136 arday. Waxaa jawaa'is qaadanaya 28 arday. 108 arday ayaan markaa iyagu jawaa'is helin. Waxay wasaaraddu siinaysaa shicsin ama nooli yar oo ay ku noqdaan. Waxaanu kaloo ka wasaaradda qof ahaan 136-ka arday siinanaa, rag iyo dumarba, arday kastoo ka mid ah beer kaba ah oo cusub oo weliba noocii ugu dambeeyey kabaha la gashadaa, rag iyo dumarba. Taasina waa taa.
Qaar ka mid a culimada kala duwan ee magaalada Berbera iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey tartankani. Waxay sheegeen in ay muhiim tahay in mar walba la dhiirigeliyo dhallinyarada iyagu baranaysa Qur-aanka Kariimka, taasina waxay suuro gelinaysaa in ay dhallinyaro aada u tiro badan ay kusoo dhiiradaan sida ay u baran lahayd kitaabka Alle.
Qur-aanka dadka barta, xafida ee ku dhaqma ayaa ah kuwa ugu sarreeya. Meel kale haegsanina, ku dadaala Qur-aanka.
Kitaabka Ilaahay ee caawa aynu ka hadlayno ama diinta Alle ee lagu tartamay ee maanta halkan taalla uu baraarujinteeda iyo miisaankeeda iyo heerka ay tahay uu muujiyo.
Wasiirka diinta ee waqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa wasaarad ahaan si weyn ugu ammaanay gobolka Saaxil iyo kaalinta uu sanadkan ka galay tartankii Qur-aanka Kariimka. Waxaana uu sheegay inuu ka mid yahay gobolka Saaxil gobolladii ugu horreeyey ee kaalmaha sare ka galay tartankii Qur-aanka Kariimka ah ee guud ahaanba Somaliland, isagoo sidoo kalena ku hambeliyey ardayda ugu sarreysay tartankan Qur-aanka Kariimka oo aada u tiro badnaa.
Ardaydaas iyagoona u eexanaynin, maantana natiijadii aynu akhriyi doonno insha Allahu, natiijadana ay tahay inaynu ku karaamayno jawaa'is kala duwan oo sida la sheegay aanu qofna hungoobaynin, qofna aanu maxay hungoobaynin, qadayninna, dhammaantood ay helayaan jawaa'is ha kala badsadaane. Iyo saddexda hablood ee hore iyo saddexda inan ee mutaqadimiinta ah ee horreeyey ee ardayta kaalmaha inamada ku hormaray iyo kaalmaha hablaha ku hormaray, intana waan u tahaniyadeynaynaa. Macallimiintood baan u tahaniyadeynayaa, waxaan u tahaniyadeynayaa waalidkood baan u tahaniyadeynayaa, gobolkaan u tahaniyadeynaya. Gobolku sanadkan maanta jaahisadii Dahabshiil ee tartankii Qur-aanka Kariimka Saaxil baa qaatay. Inankii qaatay wuxuu Axmed Yare wuxuu helay, maxaan ku dhahday, xajkii buu helay. $4,000 buu farta laga saaray uu ku xajeeya inankaa yar oo waana gobolka Saaxil. Gobolka Saaxil waxaa lagu bishaareynaya aan ogahay gobol isbeddel weyn ku jiro weeye xagga diinta, xagga Qur-aanka wuu soo qaatay. Waxaa la rajaynayaa gobollada inuu dhaafo.
Tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee bisha barakaysan ee Ramadaan ee lagu qabtay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa waxaa ku tartamayey madrasado kala duwan oo iyagu ka kala socday deegaanada gobolka Saaxil, sida degmooyinka Gugux, Laasadacawo, Madheera iyo sidoo kale degmada Berbera, iyadoo halkaasina abaalmarino kala duwan oo isugu jira lacag iyo kutubta Qur-aanka Kariimka ah iyo weliba waxyaabo fududeeya barashada Qur-aanka Kariimka lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha ugu sarreeyey ka gashay. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.